Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Khadar Ayatulo. Haadaaba nooga barteen barnaamijkii dhibcaha siyaasadda ku falanqeyna maxaa cusub iyo waaqiciga. Waxaan maanta caawa barnaamij idinku hayaa muwaadin reer Boorama oo laga baabiyey meheradiisii maqaal keliyuu soo qoray. Waa hal maqaal oo keliyu baraha Facebooka kusoo qoray ayaa meheradiisii oo dhanba iyo ganacsigiisii loo baabiyey. Tani waa mis maxaanala waxaa geysanaya waa Abu Khaliifa, Abu Khaliifa weeyaan, Maxamed Cali Aw Cabdi weya waxaa ninkaa sameynaya. Markaa soo dhawow, haddaadna hore noogu xidhnaydna soo dhawow baan ku leenahay, haddaad nagu xidhnaydna hadda nagu soo bir, koobka kaafegaa soo qaado. Daawasho wacan, daawadayaal. Sidaad wada ogtihiinba, barnaamijkayga dhibcaha siyaasadda waxaan kusoo gudbiyaa waa xaaladaha waaqiciga iyo maxaa cusub iyo arrimaha xasaasiga ah. Waxaan khadka telefonka kula xidhiidhay muwaadin maantaan baraha Facebooka ka arkay meheradiisii oo magaalada Boorame lagu burburinaya, kaasoo iga warrami doona xaaladda meheradiisa loo burburiyey. Waa hal maqaal oo barta Facebooka ku qoray. Subxaanaka ya cadiim! War Abu Khaliifa, Abu Khaliifa maseer oo dhan buu xanaaqayaa. Xukuumaddan hal maqaal keliya ka xanaaqasa, dee maxay tahay? Abu Khaliifa imisaa la caynayay, imisaa la dhaliilayay, imisaa Saylici iyo madaxdii ka horreysay Gadabuursi soo martay, imisaa la dhaliilayay dadka, haddana way la macaamilayeen. Waxba sheekadan yaan idinku dheerayn. Waxaan khadka telefonka kula xidhiidhay Cabdiraxmaan Daawuud oo degan dalka Maraykanka, oo mulkiilaha meherada Boorame shalay toole la baabiyey ah ayaa kula xidhiidhay. Marka waxaan eegaynaa bal mulkiiluhu sida uu xaaladiisa iyo wixii sababay iyo sababta maqaalka keentay in mulkiilaha maqaalkiisa loo burburiyo meheradan oo ganacsi. Waa mi subxaanala. Daawasho wacan. Raxmaan Daawud Xuseen, muwaadinkaas oo bartiisa Facebook kusoo qoray dareenka ku aadan dhalinyarada Saylac sida arxandarada foosh xun loola dhaqmay uu ku cabirayay. Kadibna waa mulkiile kule magaalada Boorama meherad, taasoo meheradiisii maanta cagaf la geliyey oo la burburiyey. Kadib markaan khadka telefoon aan kula xidhiidhnay, waxaan ku wareysan doonaa Cabdiraxmaan Daawuud sababtii sababtay in meheradiisa la burburiyey iyo wixii ka dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdiraxmaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Khadar Ayatole, walaalo ku salaamayaa, inaad ila soo xidhiidhana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Cabdiraxmaan, waxaan barta Facebook ku aragnay meherad maanta magaalada Boorama laga burburinayay. Markaanu tix raacnayna waxaanu ogaanay inaad tahay mulkiilihii meheradaa lahaa. Maxaa keenay meheradaada in la burburiyo?
Walaal, horta sidaan wada ogsoonnahay, Soomaaliya oo dhan ina og tahay, beryihii ugu maalmihii ugu dambeeyey magaalada Saylac waxaa ka jiray arrin kacdoon dhalinyaro ama dad maaragtay dhalinyaro ah oo magaaladoodii booqday, si dalxiise u tegey, oo laga soo qaqabtay oo si sharci darro ah loo geeyey magaalada Hargeysa. Arrintaasi markii aanu aragnay, aniga wixii igaga aadanaa baan maaragtay ka idhi oo inay qalad tahay wixii iiga muuqday baraha bulshada ayaan kusoo qoray. Markaa dhaliila ayaan u geystay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Dhaliilahaasi markaa aan maaragtay u geystay waxay sababeen in aan meeradeedii maanta la burburiyo, cagafna la geliyo. Markaa arrinku halkaas ah.
Cabdiraxmaan, dhaliilaha intaanad geysan, ma waxaa jiray wax xurguf oo idinka dhexaysa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi?
Wax alla wax xurgufoo annaga naga dhexaysa ma jirto. Dhowrkaa boosti intii arrimaha dhalinyaradu socday aan kasoo qoray mooyaane, wax kale oo naga dhexaysa ma jirto.
Adigu hadda ma waxaad ku sugan tahay magaalada Boorama?
Anumay, hadda Boorama waan ka noqday, waxaan deganahay waddanka Maraykanka. Markaa Maraykanka hadda joogaa.
Goortan aad soo qortay boosta aad maqaalka kusoo qortay bartaada Facebooka iyo goorta meheradaada la burburiyey, maxaa u dhexeeyey?
Waxa u dhexeeyey boostiga adigu labadii cishe u dambeysaba waan qorayay, laakiin boostiga ay aada uga xanaaqeen, xukuumaddu ka xanaaqday, dad badan oo maaragtay xildhibaana iyo dad badan oo maaragtay aniga ii dhow qaraabayba ay igula soo xidhiidheen.
12 saaco ayaa maaragtay boostiga udhexaysay. Boostiga meherada lagu burburiyeyna kaasi inuu yahay ayaan aaminsanahay. Arrintanna waxa weeyaan arrin maaha wado maaragtay la doonayay in la dhiso, ee waxay ahayd arrin la doonayay in maalkayga iyo xoolahayga lagu xalaashado, kaasoo ka yimiday maaragtay arrintii dhalinyarta oo aan ka dareen celiyey. Waayo saddex maayar baa isu soo maray oo ka horreeyay ninkan hadda maayarkee jooga.
Sax.
Saddexda maayar waxaa caqabad ku noqotay in ay meheradaa dumiyaan laba guri oo hareeraha iga xiga. Meheradeedu waxay ku taalaa Napoli, waa meel electroniga. Labadaa guri ee dhagaxee hareeraha iga xiga meheradayda way dhaafsan yihiin. Marka labadaa guri
Markaa waxaad halkaa ula jeedaa labadaa meheradood ee kaa soo horreeya ma aha meheradaadu wayba kasii dambaysaay oo meheradaadu master plan kuma marayo.
Maba marayaba. Haddii labadaa guri lasoo dumiyo ayaa meheradayda laga hadli karaa.
Wax ogeysiisa miyaa lagu sii siiyey in meheradaada la duminayo ama in aad alaabtaada iyo xamaantaada kasoo urursato, maadaama aad tiri meheradeedu waa meherad electronic oo ma taqaannaa qalabka telefoonada iyo smartphoneka iyo waxaasaa lagu iibiyaa?
May,
Wax ogeysiiso iyo dowladda hoose Boorama kusoo siisay ma jirtay?
Maya, wax ogeysiisoo laysoo siiyey ma jirto. Wax shaqaalaha iyo loo sheegay ma jirto. Wax aniga lagala soo xidhiiray ma jirto. Maalintii ugu dambeysay ee magaalada Boorama ka soo baxay, maayarkan wada fadhinay, wuxuu igu wargeliyey inaadan ma jirto. Arrintani waa arrin hadda soo baxday oo siyaasadaysan weeye.
Oo lagu baabiinayo adiga meheradaada iyo ma taqaannaa maqaalka. Marka waxaa lagu nisbaynayaa oo ay cadhadaasi ka kacday la odhan karaa maqaalkii aad barahaaga Facebooka ku baahisay ee ku aadanaa dareenka aad ka qabto dhalinyarada Gadabuursi ee ma taqaannaa Saylac sida foosha xunle loola dhaqmayay.
Absolutely. Wax kale oo maaragtay meheradayda in maaragtay lagu xalaashado oo kale oo sababi karaa ma jirto oon taa ahayn.
Maadaamaad maayarkana laba muddo ka hor aad wada joogteen oo wada sheekaysateen, maayarkana wax caqabado idin dhex yaalla haba yaraatee ma jirto?
Maayarka wax alla wax caqabadoona dhex yaalla ma jirto. Waa ninaanu isaga shaksiyan saaxiib nahay, waa ninaan maaragtay walaalihii saaxiib nahay, waa ninaan hadda isugu kaay horreyn oo muddo dheer aanu xiriirkaygu maaragtay soo jiray. Arrin cadaadis lasoo saaray oo Hargeysa ka yimid oo madaxtooyada ka soo baxay baa meheradeeda lagu dumiyey.
Ama amaawiirta uu maayarku oofinayo waa amaawiir uu soo bixiyey Maxamed Calow Cabdi.
Absolutely. Wax kale oo maayaradeeda lagu dumiyey ma jirto. Waa amar si toos uga soo baxay madaxtooyada, waa amar ka soo baxay Caaqil Maxamed Cali. Wax kale oo meheradayda soo maaragtay sababi karo oo lagu dumin karaa ma jirto.
Maxaa kaaga aadan mar haddii meheradaadii Boorama ku taalay ee electronic ahayd, adigoo mulkiilihii meherada ah oo muwaadin deegaankiiyo ma taqaannaa u dhashay ah, in meheradaadii saa loo baabiyo?
Labada
Adiga maxaa kaaga qorshaysan maadaama meheradaadii burbur lixaad loo dhaqaale soo gaadhay?
Meheradda walaal markii horeba anigaa dhistay. Nin caafimaad qaba baan ahay, nin shaqaysanaya baan ahay. Maalku waa wax la helo, laakiin dee dhul kuma bedelanayo. Meheradaadii baa la duminayaa. Damiirkayga ugu jira iyo maaragtay meherad la dumiyaa aad iyo aad bay aniga xaggayga iga kala qiimo badan tahay. Dhulkayga iyo damiirkayga igu jira inaan ilaashado, maalka waan helayaa, laakiin dhulka dhul lama helo, maalna lama siisan karo. Marka Saylac iyo meheraddu waxaa ka xoog badan aragtida Saylac iyo maaragtay kacdoonka Saylac in lasii xoojiyo, waana sii la bilaabayaa. Arrintana waa mid i dhiiri gelinaysa weriga.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Daawuud Xuseen oo ahaa muwaadin si sharci darra ah lagu baabiyey meheradiisii oo ku taalay magaalada Boorama, kaas oo dareenkiisa ku aadanaa dhalinyarada Saylac ku muujiyey bartiisa Facebooka. Dee xukuumad ka xanaaqasa Facebooka sidee bay u hogaamin kartaa, Cabdiraxmaan, oo ummad iskugu hayn kartaa?
Wallaahi ma qabo. Xukuumaddan cimrigeegu waa gaabis wey, wuu soo dhammaanayaa. Dhalinyarada reer Awdal way midoobeen, midnimo unbaa maaragtay innaga halkan ina dhigtay. Maantana dhalinyar midaysan oo meel wada jeeda iyaynu haysanaa.
Cimrigeenu waa soo gaabanayaa. Arrintana waan sii wadanaa. Dhalinyarada Gadabuursi meel kastoo joogaanba waxaan ka codsanayaa inay midnimadooda, wadajirkooga iyo kacdoonkaa hadda curtay inaynu ka dhabayno. Maal waynu helaynaa, laakiin sharafteenna iyo cirdigeenna iyo dhulkeenna ayaa ka weyn wax kasta oo maaragtay ee laynagu samaynayo.
Maadaamaad Cabdiraxmaan Daawud Xuseen, maadaamaad xoogaa aad tihiin asxaab dhow aad ahaydeen maayarka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim, markii aad aragtay meheradaada, aad baraha bulshada ka aragtay in meheradaadii la burburiyey ama dadkii kaaga shaqaynaya ay kuu soo sheegeen in meheradaadii la burburiyey, ma la xidhiidhay oo ma weydiisay sababta uu meheradaada u burburiyey oo inamada u wargelin waayey? Wax xidhiidha ma la samaysay iyaga?
Maya, lama xidhiidhin. Horta wuxuu mar dhaweydun bay dhaceen, markaa lama xidhiidhin, laakiin waxaa la xidhiidhay shaqaalihii meherada oo walaalkii ku jira. Isaga laftiisa dhaawac baa soo gaadhay oo cagaftu xitaa shaqaalaha oo ku jira ayaa meesha la geliyey. Marka isaga wax xidhiidha oo xukuumadda aan la sameeyey ma jirto.
Waxaan baraha bulshada ka arkayay muuqaalka meherada lagu baabiinaya. Inanka meherada hor jooga ee cagafta marka la gelinaya meherada meesha hor taagani ma inankii meherada hayaba?
Waa walaalkii wey.
Waa adiga walaalka, okay. Marka iyadoo la ogeysiin dadkii shaqaalihii meherada hayay baa mataqaana cagafta afka loo geliyey.
Ha, dad baaba ka iibsanayaba. Meheradu waa meherad aada loogu xidhan yahay, waa meherad buuxda, meel santara ku taala. Alaabtaa keena waa alaab original, waa meherad loo baahnaa, magaaladu u baahnayd. Dhaqaale abuur baan magaalada ka sameynayay. Nin Maraykanka joogaan ahay, halkanba waan ka sameynayay meherado kasoo wax soo saar badan ta halkaas, laakiin dhaqaale abuur baan maaragtay anigu waddankayga gelinayay, magaalada aan gelinayay. In dadku maaragtay toddoba shaqaala ah ka shaqeeya meherada. Imikadana laba qof oo kaloo shaqaala ah inaan ku darno oo meherada sii weyneyna ayay ahayd. Marka waxani waa curyaamin dhalinyarta Gadabuursi meel kastoo joogaan ba lagu hayo, laakiin aniga dhiirigelin iyo geesinimo ayaan kasii qaadaya in adeer.
Maxay tahay dareenka kaaga aadan, maadaama tahay ganacsade Maraykanka degan oo deegaankana degan, dalkiisii iyo wadankiisii uu soo hiloobay inuu ganacsi abuur ka sameeyo si uu bulshadiisa mataqaanaa wax ugu soo celiyo? Dareenka kaaga aadan adigoo muwaadin Maraykan ah, deegaankiina ku sugan, dalkaagii iyo dadkaagii usoo hiloobay, maal gashaday, marka sida cadaalad darrada ah meheradaada loo baabiyo, dareen nooceeya kaaga aadan?
Wallaahi horta waa dareen aada u foolxun, waa dareen aad iyo aada u foolxun. Weliga Khadarow, waxaan waraaqda aanu meherada markaanu dhisaynay dowladda hoose ayaa ka qaadanay. Fasaxa iyagaana siiyey. Lacag dhowr milyana oo Somaliland ayaa laga qaaday in maaragtay oo cashuur waa la cashuuray. Inaan waraaq fasaxa oo in la dhisa ayaa laisoo siiyey oon hadda haynaa oo aan saxaafadda la wadaagi karno. In maaragtay dadkii qurbaha sidaa loo niyad jabiyo oo hantidoodii saa loogu ciyaaro, walaal, waa dareen aada u falxun, mana soo dhaweynayno.
Maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda iyo Maxamed Calow Cabdi iyo maayarka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim? Iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa magaalada Boorama waynu maaragtay ku kala awood badnaan doonaa insha Allah. Wax kaloo iyaga loohan karaa ma jirto.
Dhalinyarada Gadabuursi iyo dhalinyarada reer Awdal iyo degmada Gabiley iyo Salal, ayagana maxaad dhalinyarada Gadabuursi halkan hawada aad u marinaysaa, aad kusoo gunaanadaysaa?
Dhalinyarada Gadabuursi waxaan aada iyo aada maaragtay hawada ugu marinayaa in ay midnimadooda ka shaqeeyaan, in ay wadajirkooda ka shaqeeyaan, in ay kacdoonkaa curtay inuu nin walba qeybtiisa ka qaato, inuu nin walba ninka kale is ag taago, in la baabiiyo saddex dhardhadhaar, in qof qofka la baabi'iyo, in midnimada laga shaqeeyo, inaynu isku nimaadno aynu maaragtay shir meel qurbaha ku qabsano, inaynu maaragtay ciideenna iyo dhulkeenna iyo cirdigeennaba inaynu difaaco, inaynu noqono meheradaydu maaragtay muftaaxii u horreeyey ee maaragtay aynu maaragtay dhulkeenna ku xoreyn lahay. Baan ugu baaqayaa dhalinyarada Gadabuursi inay noqdaan.
Waad mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Daawuud oo dhibanaha meheradiisii laga burburiyey magaalada Boorama. Aad iyo aad baanu kuu salaamayna, Cabdiraxmaan, waanad mahadsantahay akhbaarta wanaagsan siiso, walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, wadiiqaa mahadsan walaal.